Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi Weheliyo, ku-xigeenkiisa kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo xafiiska looga arrimiyey degmada kula hadlay warbaahinta, ka hadlay dabkii habeen hore ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda inay la dareen yihiin dadka dhibkaasi soo gaadhay. Sidoo kalena maayarka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiintana ayaa sheegay inay qayb qaata caawimooyinka kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ganacsigooda ku waxyeeloobay suuqaasi. Gabagabadina waxay mas-uuliyiintaasi u mahadnaqeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee dadamiska, booliska iyo militariga iyo shacabka Somaliland ee ka qayb qaatay badbaadinta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada deminta dabkaasi.
Annagoo ugu horreyntiiba runtii gurmad deg dega soo fulinay oo demdemiskii degmada Gabiley markiiba keennay, intii karaankayagana runtii ka qayb qaadanay isla habeenkii dabku socday. Intaa kadibna maanta waxaan jeclaysanay inaanu dadka walaalahaya ee Hargeysa aanu la qaybsanno dhibtaa soo gaadhay, kana dareen celino, inaan la dareenahayna u muujino, runtiina aan dareemano dhibaatada iyo culayska oo dabkaas uu lahaa. Dee runtii waa wax hanti ummadeed, waa hanti qaran oo runtii dadka ka wada baxday. Saas leeg Somalilandna markay meel wax soo gaadho dhammaan waa laga wada damqanayaa. Damqashadaas maan la qabnaa runtii dadka reer Hargeysaad. Waxaan aad iyo aad runtii aan u jecel lahay inaan halkan uga hambalyeeno dhammaan ciidi kasta oo ka qayb qaadatay runtii dabkaas sidii loo damin lahaa.
Annagu ka gol ahaan ama ka deegan ahaan ama ka gobol ahaan, markii dhacdadu dhacday degmadii ugu horreysay baanu nahayn ee ka qayb qaatay, hadday noqoto dandemis iyo hadday noqoto waxyaalaha kale looga baahnaa goobtaasiba. Waanu la qaybsanaa dareenkaasi. Waxaanu leenahay insha Allah golaha deegaanka ee degmada Maroodijeex waan la qaybsanaa dhibaatada ku dhacday, maadaama ay tahay meeshii dakhligu ay ka heli jireen. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland way idin garab taagan yihiin, golayaasha Somaliland way idin garab taagan yihiin. Waan isku tashananaa insha Allah. Qarankeennu halkan iyo meel fog buu ka yimiday, iminkana waynu dhisanaa insha Allah. Qof kastoo ka qayb qaatayna arrinkaasi waanu ugu mahadnaqanaa.
Dadka waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ayaa idiin boogadhayi doona, waa idiin ducaynaynaa, dadkiinni baa idin garab taagan. Dad waxaynu nahay isu duuban oo waa arkayseen sida laydinla gurmaday ee min madaxweynihii qaranka ilaa shicib laysku garab istaagay dhibaatadaas sidii loo kantarooli lahaa, loo baabiin lahaa. Sidoo kale arrinta maanta taagan ee ah inaynu dadkeennii garab istaagno oo la garab istaago dhaqaale ahaan, cid walba waxay kaga qayb qaadan karto, oo guddiyada qaranka ee la magacaabay, guddida guud ee qaranka sida guddidu inala wadaagtay, waxay sii magacaabi doontaa guddi qaadhaan ururin oo dalka dhexdiisa ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ay qaadhaankooga ku bixin doonaan. Runtii ka Gabiley ahaan aada iyo aad waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley inay intii itaalkooda ah iyo doorkooda si shariifa oo deg dega runtii ay uga qayb qaataan. Annana diyaar baanu runtii u nahay inaan dadkayagaa garab istaagno. Dhibaato fara badan soo maray oo soo kabtay baynu nahay, intanna waynu ka kaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuunbaa muhiima inaynu guddidaa arrintaa gacanta ku haysa aynu waxaynu helno si deg dega u gaadhsiino, guddiduna ay dadkaa dhibtu gaadhay si deg dega u gaadhsiiyaan, in suuqa dib loo dhiso, inay dadkeenu dhaqaale ahaan ka soo kabtaan.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.